Waana wanaagsana daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Lafta Gareen waxa uu gebi ahaanba qaadacay doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee la sheegay lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, isaguna doorashadaasi ku tilmaamay afgembi dhiig ku daatay, laguna xisaabtami doono, suurtagalna aysan ahayn waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo inuu ku sheegay in xilligani lagu tilmaamo doorasho, isaguna sheegay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen iyo sidoo kale qaadicidda doorashada iyo weliba qorshayaasha socda, xogihii ugu dambeeyey waan idinla socodsiin doonaa, iyo weliba cabsi ka taagan magaalada Baydhabo. Qodobka kale waxaanu isaguna diiradda ku saari doonaa safiirka dowladda ee Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu Villa Soomaaliya xilligani ku wargeliyey ciidamada faraha badan ee xilligana ay duldhigtay guryaha mucaaradka inay si deg deg uga qaday, iyo sidoo kale tillaabadaas inuu ku sheegay inay tahay mid aysan xilligani marnaba aqbali doonin haatan wakiilada saaxiibada Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan ayay xogtu sheegaysaa in xilligani cagaha dhulka loogu dhuftay, iyo sidoo kale in loo sheegay duulaankani inuusan la mid ahayn duulaanadii hore, laguna xisaabtami doono, si deg degana xilligan ay qasab u tahay inuu halkaasi uga saaro ciidamada. Haddaba Xasan ma aqbali doonaa mise qorshihiisa ayuu sii wadan doonaa? Iyana waan idiin haya. Qodobka u dambeeya, Jubbaland waxay si toosa dowladda xilkeedu dhammaaday ugu eedeysay inay dhacday qalab ay xilligani sheegtay Jubbaland in loogu talagalay kalluumaysatada deegaanada Jubbaland. Haddaba arrintaasi wasiirka kalluumaysiga ee Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda Xasan inay qalabkaasi dhunsatay, oo sidoo kalena tahay dowlad musuqmaasuqa. Iyana waan idinla socodsiin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida la socotaama, magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo haddaan iscasilin, waa Sheekh Aadan Madoobe. Doorashadiisa magaalada Baydhabo waxaa si weyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kale maamulada muddooyinkii ugu dambeeyey isaga ka agdhowaa, iyo weliba shakhsiyaad xilligani ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo si toosa xilligan uga aamusay dhammaanba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa gebi ahaanba intaasi la aaminsan inaysan xilligan u arag waxa ka dhacay Baydhabo inay tahay doorasho, iyo sidoo kale inay taasi tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Hogaamiyihii maamulkaasi ee magaalada Baydhabo dowladdu markii uu doorashada ku qabtay dibna isu doortay ay ku duushay si awoodan uga saartay, waa Lafta Gareen, isaguna xilligani bannaan joogka deegaanada Koonfur Galbeed ee kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu si toosa halkaasi Lafta Gareen bayaan uu soo saaray waxa uu si weyn ugu horyimid doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaanu ku tilmaamay inay tahay afgambidhii ku daatay, iyo sidoo kale taasi inaan xilligani lagu tilmaami karin doorasho. Lafta Gareen waxa uu sheegay taasi inay tahay mid lagu xisaabtami doono, iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn inay maanta aqbalaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay duulaan xoogana ku qaadeen deegaanada Koonfur Galbeed. Doorashadii uu ku sheegay inay ahayd mida dimuqraadiga isaga mar kale lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo in gebi ahaanba si weyn duulaan lagu qaaday, iyo sidoo kale maamulkaasi dhan kasta in loo burburiyey, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inuu xilligani duulaankaasi si weyn u qorsheynayo inuu Baydhabo isagu geysto shakhsi aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku shaqeeya. Lafta Gareen waxa uu sheegay waxa ka dhacay magaalada Baydhabo inay yihiin xilligani kala geen, iskuorkeenid iyo sidoo kale dagaala sokeeyo oo si weyn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uga curinayo deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu isagu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed lagu doortay magaalada Baydhabo, shakhsi xilligani shakhsiyaad dana siyaasadeed la xoog ku geeyey magaalada Baydhabona inuusan Koonfur Galbeed hogaamin doonin, iyo sidoo kale taasi laga dhexli doono reer Koonfur Galbeed oo xilligani mar kale gacanta isgeliya. Waxaa si weyn ee xilligani Lafta Gareen uga digay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada u dhaga nuglaashaha hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed xilligan inay u dhagraariciyaan dhagaraha xilligan uu ka shaqeynaya Xasan iyo sidoo kale shakhsiyaadka xilligan uu sheegaynaya ee isaga la aragtida yihiin ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen si cad ayuuna gebi ahaanba ugu yimid doorashadaasi. Tani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato xiisada xilligani deegaanada Koonfur Galbeed halkii la filayay inay ka tallowday, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqato mid aad uga sii daraysa ee saacadba saacadda ka dambeysa. Magaalada Baydhabona waxaa ka taagan cabsi aad u weyn, iyadoona lasoo sheegayo in duleedka magaaladaasi ciidamadii Lafta Gareen taabacsan ay ka wadaan dhaqaaqyo aad u xoogan. Dhanka kale ee doorashada Sheekh Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo oo Shariif Xasan, hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, uu gebi ahaanba diiday inuu qeybi ka noqdo, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil badan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu hor yimaadeen, ayna qaadeen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba hatee, magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya xilligan xiisada ka taagan inay tahay mid aad usii xoogeysanaysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu wajahayo caqabad iyo sidoo kale kala qaybsanaan iyo weliba culeysi aad u xoogan oo xilligan uga imanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba ma soo dhaweynin doorashada Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona doorashadani bilooyin koorba loogaa dowladdu markay duulaanka ku qaaday Baydhabo ee ku qabsatay in Sheekh Aadan Madoobe halkaasi la geen doono. Doorashada furana kama dhicin midii ugu xumayd abid ee gudaha Soomaaliya ka dhacda uguna musuqmaasuqa badneed.
Ayaa lasoo sheegaya inay ka dhacday magaalada Baydhabo. Halka qodobka markaan uga gudubno, war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdishona waxa uu sheegaya in xilligani safiirka ee dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inuu si toosa ugu amray in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay qasab tahay ciidamada faraha badan ee xilligani lasoo dhoobay xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho guryahay ka degeen mucaaradka in si deg dega looga qaado. Safiirka dowladda Mareykanka ayaana la tilmaamay inuu si weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladiisaba ee xilligani ku sheegay duulaankaasi inuu yahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin, khalqal lagu gelinaya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada xayndaabka Xalane oo xilligan ay degeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku halka ay ka degeen magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa loogu sheegay madaxweyne Xasan inay qasab tahay in ciidamadiisa uu si deg deg uga saaro halka ay xilligani mucaaradku ka degeen magaalada Muqdisho, taasina ay tahay midaan xilligani marnaba la aqbalin duulaan halkaasi lagu soo qaaday, iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa ay si weyn haatan dhammaan uga soo horjeedaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, ay si weyn xilligan u cambaareynayaan. Waxayna si weyn xilligan u sheegeen dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan sida weyn halkaa uga taagan in si weyn loogu wargeliyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh inaysan cidina ka aqbali doonin duulaanka xilligan uu ku hayo guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa sidoo kale xogtu xilligan sheegaysa mucaaradku inay isku dareen istaafyadooda iyo sidoo kale xilligan inay samaysteen difaaciyo aad u xoogan, xilli maclimaad iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo hogaaminayo la tilmaamayo inay si weyn xilligan u duldegan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale inay halkaasi duulaan xoogan ku yihiin mucaaradka. Ammaankooda ayaa si weyn loo adkeeyey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ka amarqata Cumar Finish ayaa iyaguna si weyn u adkeeyey ammaanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladda xilligani ee magaalada Muqdisho ayaana si weyn u kacsan. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in goobo ganacsiyo uu ka mid yahay Hotel Jaziira dowladda xilkeedu dhammaaday ay si weyn ugu wargelisay maamulka hotelkaasi inay si degdega u joojiyaan kulamada iyo sidoo kale martigelinta kulamada mucaaradka iyo sidoo kale qabanqaabada xilligan iyo weliba qorshaha ka dhankay dowladda xilkeedu dhammaaday, iyaduna si weyn loogu sheegay Hotel Jaziira iyo sidoo kale mulkiilaha hotelkaasi in haddii ay arrintaasi joojin waayaan gebi ahaan baa lagala laaban doono xilligan ruqsada shaqo iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay dowladdu mid ay go'aansatay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinkani inay xilligani sheegayaan in badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn halkaasi weliba xubno ka mid ah mucaaradka inay mucaaradku sheegeen inay ammaankooda adkeysan doonaan, inay ka hortegi doonaan iyo sidoo kale duulaan kastoo lagu soo qaado mucaaradku inay sheegeen inay si weyn xilligan iskaga difaaci doonaan iyo sidoo kale dowladda xilligan xilligeedu dhammaaday duulaanka xoogan ay ku tahay guryaha mucaaradku inay ka dhalan karaan weerar aad u xoogan iyo sidoo kale khasaare kastoo ka yimaada inay dhibaato xoogan arrintani ku noqon karto. Dhanka kale waxaa la sheegayaa haddii halkaasi mucaaradku guryaha ay ka degeen duulaan lagu qaado in dhanka kale uu khasaare kasoo gaari karo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xayndaabka Xalane oo ay degeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shaqada xilligan ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inuu qalqal xoogan xilligan ku imaan doono. Waxaa sidoo kale lasoo sheegaya maadaama halkaa xiisad xoogan ay ka taagan tahay in mucaaradku ay si weyn ugu wargeliyeen shirkadaha xilligan duulimaadyada iyo sidoo kale shirkadaha caalami intaba inay si weyn xilligan ay khatar oo la kulmi karaan maadaama dowladdu ay soo weerarayso garoonka Aadan Cadde. Halkaa waxaa la tilmaamaya duulimaadyo heer caalami ah oo tegi lahaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyaguna inuu ku imaan doono gaabis aad u xoogan. Xaalad cabsi ayaana halkaasi ka taagan. Waxaase la tilmaamaya fariinta dowladda Mareykanka u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inay wax badan ka bedeli doonto, walow la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan inuu gebi ahaanba diiday oo hoggaansanka iyo sidoo kale dhageysiga fariimaha kasoo gaaraya wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Si kastaba hatee xaaladda ayaa la sheegaya xilligan inay tahay mid aad u adag iyo sidoo kale in cabsi weyn laga qabo dagaalo xoogan halkaas inay ka qarxan. Halkaa uga gudubna qodobka kale, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dowladdu hogaamiyo inay qalab loogu talagalay kalluumeysiga ee deegaanada ee xilligani Jubbaland gebi ahaanba dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Xasan hogaamiye ay dhunsatay. Tallaabada ayana xilligani ay Jubbaland si weyn ugu eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna Jubbaland xilligani wasiirkeeda kalluumeysigu sheegay arrintaas inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inuu ku eedeeyey dowladda dhexe. Hadallada arrintaas sida weyn ugu cambareeyey wasiirka kalluumeysiga Jubbalandna waxaa ka mid ahaa.
Maareeyey cabashadaas waa gudbinay, miidiyaha la wadaagnay, bangiga adduunkana waa la wadaagnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 6 bilood kadib in gaadiidkii aan la haynin kadib in gaadiidkii aan la haynin baabuurtii laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbalandna hal state oo alaabtaas la geeyay aysan jirin. Ciddii haysa caddayn in state kale laga dejiyey wayna la wadaagi kartaa ama ummadda Soomaalida way la wadaagi kartaa. Waxaan marka caddaynaynaa Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo badan oo aan sameynay inaan la xiriirno, kala hadalno, alaabta waan soo dhiibayaa, waan keenayaa, garaash bay ku xaraysan tahay. Weliba waxaa kasii daran, waxaa lacag lagu qaatay oo company lagu siiyey in stateyadu la geeyo alaabtaas, oo markii Bangiga Adduunka oo mashruucay dhammaaday ee SCRB ama Somali Crisis Recovery Project qaybta kalluumaysiga kaga aadanay ahayd uu dhammaaday, in bangigu lacag kale ku bixiyey alaabtaas in stateyada la geeyo. Runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay, iyadoo aan ognahay heerka caalamka aan ka taagannahay maanta, in wixii loogu talagalay kalluumaystada Soomaaliyeed in hal shaqsi ah inta ku takrifalo, oo weliba aan sheegayn in alaabtaas la iibsaday, stateyada kale alaabtoodii iyo tii Jubbaland ba in la iibsaday. Laakiin annagu waxaa waajib naga saaran yahay shacab weynaha Jubbaland inaan u sheegno kalluumaysada alaabtaasu inaan lahayn. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno Bangiga Adduunka: haddii aad raalli ka tihiin sida deeqaha loo maareynayo, inaad caddaysaan oo aada u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalahan waddanka lagu bixinayo wuxuu isugu jiraa mid grant ah iyo mid loan ah oo ama deyn ah iyo mid ummadda Soomaaliyeed dowladaha ugu deeqeen. Bangigu waa multilateral partner weeyaan oo dowladuhu la shaqeeya. Maadaama ciddii bangiga ula shaqeynaya ee dowladdii dhexe ahayd ay arrinkaas ku takrifashay, waxaan rabnaa bangiga jawaab deg deg ah inuu ka bixiyo. Waxaanu rajaynaynaa mashaariicda kale inay badbaadaan si ummaddan wixii loogu talagalay ay u hesho. Waxaan rabaa oo kale oo warar naga soo gaarayo dhanka xafiiska wasiirka dowladda federaalka ah inuu leeyahay wixii Jubbaland ay lahayd waxaa faragelin ku haya oo isoo farageliyay xafiiska prime ministerka. Annagu arrintaas caddayn uma hayno, mana filayno xafiiska prime ministerku inuu gaadiid kalluumaystadii soo Jubbaland oo isaga uu ka soo jeeda gaadiid loogu talagalay in xafiiskaasu, waxaan rajaynayaa inuusan ku saqajaamayn suncadda xafiiskanu ay ka weyn tahay waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaruhu inaan ugu baaqno, isagaa madaxii xukuumadda ah, wasiirka kalluumaysigana isagaa xukuma uu shaqeeya. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna waa dad reer Jubbaland. Waxaan rabnaa, Mr Prime Minister, dowladdaadu jawaab inay ka bixiso. Ummadda Soomaaliyeed hadday la daalaa dhacaysaa adduunkii meel walba loo diidan yahay inay galaan, in marka shaksi walba xafiiska uu joogo waxa yimaada uu jeebka ku shubto, waxaan filayaa inay dowladnimada Soomaaliyeed meesha hadda ay joogto ay kasii fogeynayso. Waxaan rabaa ugu dambeyn Bangiga Adduunka arrintan inuu soo farageliyo mashaariicda isagaa, dhaqaalaha dowladaha kale ka yimaada isaga.
Musuqmaasuq aad xoogan ayaa wasiirka kalluumaysiga Jubbaland uu ku eedeeyay dowladda xilkeedu dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyo. Wasiirkeeda ee kalluumaysiga waxa uu sheegay gaadiid loogu talagalay kalluumaysatada reer ee Jubbaland inay gebi ahaanba ay dhunsadeen xubnaha xilligan xukuumadda, gaaraan wasiirka kalluumaysiga ayuu arrintaasi ku eedeeyay, isaguna sheegay dhanka kale inay arrintani tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin, xilli Soomaaliya aada ogsoon tihiin in gebi ahaanba dunidii xilligani ay diidan tahay aqoonsiga iyo sidoo kale baasaboorkeena. Xaaladda musuqmaasuq ee maanta dowladuhu ay sameynayaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladduna waxaa la tilmaamaya iyaduna xaalkeena si weyn usii xumeyn karto. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.